Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn, walaalaha nolosha, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, the family empire, pom pom in the house. Asxaabteyda, waxaan rabaa in prankyada aad iga barateen, aniga pranka kuma degdego, halka xab aan sameynaa waxaan rabaa in badan inaan ka fiirsado. Prankigan waxaan rabaa pranki aan kaga yaabinayo, aan kaga nixinayo, aan kaga shooginayo, aan surprise kaga dhigayo. Suudka ka garane wax soo socdo sacda lay ka qabo. Fadlan subscribe saar, like-ta naga iloobin. Waxaan rabaa pranki cajiib ah, laxankiisa wata, cusbadiisa wata, xawaajiga aanan ku yarayn, dalac bilaash aanan ahayn, in Misbaax aan ku sameeyo. Different location aan qabanaynaa. Ugu dambeyn idinkama hor dhacayo waxaa dhici doona iyo webiga yaa weyn. Asxaabtayda, waxay igu qaadatay muddo 3 saacadood ah in aan ku fikiro qaabku pranki ugu dhici lahaa. Waxaan rabaa in pranki in badan saameyntiisa leh aan ku sameeyo Misbaax, ka oo aan ku tijaabinayo hadba garaadkeeda iyo garashadeeda iyo qalbigeeda wanaagga ii dhex yaala inaan arko. Prankiga anigaa jeclaystay. Waxaan rabaa bal waxay aniga Misbaax aan kala kulanno inaan arko, haddaan xiriir jacayl ilaa heer mustaqbal aan usoo bandhigto. Bal ila daawada qaabku prankigu dhacay. Like, share, comment, subscribe. Emotional prank. Asxaabta qaaliga ah, markaan waxaan dalbanaa keegii iga caawin lahaa iina fududeyn lahaa Misbaax in aan prank ku sameeyo. Bal ila daawo. Asxaabta qaaliga ah, kaamirada waxaan ku qarsaday firinjeerka korkiisa, waxaana dhexgeliyey kartoonka tiishka. Teeda kale, kaamirada waxaan ag dhigay gisac yaroo juice ay ku jiraan, kareem, bahal yaroo carfis ah. Intaasoo dhan alaab ah waxaan u ag dhigayay si kaamirada aysan isha u qabanin.
A few moments later.
Guriga cidlo maanta.
Maxaad iskaga aadeen?
Marka gadaasheeda ka wareeg horta, ka wareeg gadaasheeda, gadaasheeda ka wareeg horta.
War Ilaahay ama.
Ka wareeg gadaasheeda adi.
Waa wareegtay.
Ka wareeg, fariiso.
Xaflad ma u socotaa? Suudkan waxay u soo gastaan lama.
Surprise!
Magacayga miya mise ana umalaynooya?
Xaqiiqatan Misbaaxay abaayo, Misbaax, horta dhegeyso abaayo. Gurigan xayaadaa joogtay, Deeq Darajaa joogay, Milyuumaankaa joogay, dadka dhan maanta ii faraaqayaan dhahay.
Waay? Waxaa duwanayna ma igu dhihino?
Sababta Maya, sababta aan firaaqay u dhahay waxay ahayd surprise-kan inaan ku guddoonsiiyo. Weligay intaan gabdho la hadlayay noloshaydaba Qaab noocaan ah.
Ee Dhalashadeeda mana ahee.
Dhalasho maahan.
Hee, maxaa marka "I love you Misbaax" ugu qoran tahay?
Misbaax I love you ku qoran. Koley farxadeyda lama soo koobi karo, abaayo. Waxaa tahay xaqiiqatan si aan kuugu sheega garan la'ahay. Abaayo, gabar agteed Guri cid la waay, dad jooga male, abaayo.
Joogaan.
Aniga qofaa ixtiraam badan u hayaa tahay, gabar soo jiidasha leh, qurxoon.
Amba ixtiraam Ku hayaa walaalkii qaaliyaa tahay suma.
Horta dhegeysa, abaayo.
Haye.
Gabar qurxoon, soo jiidasho leh, dabci dareen Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ugu manaystaa tahay. Marka qofka bini aadanka ah qalbigiisa waa hilib bisil oo kale, kama samaysna dhagaxa. Waxaa kaliya qalbigayga ka dhex guuxaya waxay tahay, abaayo, inaa xiriir kusoo bandhigto, kaa oo ah xiriir jacayl.
Yaa.
Xaqiiqatan gabar ila shaqaysa ma jeclayn, walaaltinimo aan isku baranay.
Dee waa Kaftamaysaa.
Xaqiiqatan kaftamaan. Fiiri, anoo kaftamayo maa keeg soo gadi lahaa, abaayo?
Ee waa yaabnahay, maxaa keega?
Anoo kaftanayo maa suit soo xiran lahaa, abaayo?
Suudka saa darteed ma usoo xiratay?
Hadiyadaha khaaska aan ku hayaaba ka qaalisanba waxaan afka ka sheegayo. Hadalka, abaa, miiga sugaysa, abaa, adoo mahadsan? Ani waa dareemaa shock inay kugu tahay, lama filaan inay kugu tahay. Bal i dhegeyso horta.
Maya, dhamaystiro hadalkaada, laakiin ani waxaa igu dhahda waxaa
Malyuun iyo dadkii guriga joogay dhan iyo Deeq Daraji iyo Xayaat kulli waa fasaxay. Sababtaan u fasaxay waxay tahay qof xayaatadeeda ay qaali igu tahay, xubiya kalgacal loo qaadi karo, la xurmeyn karo, xayaatada la siin karaa ila muuqata, abaayo. Waayo degnaanta qalbigaada iyo soo jiidashada wejigaada iyo dabeecadaada wanaagsan, ixtiraamka uu ku dheelan yahay, taa abaa isoo jiidatay. Waxaa kaliya aan kuugu dari karaa waxay tahay qofka markuu qof degan yahay, akhyaar yahay. Aniga long time aan friend ahayn, long time aan saaxiib ahayn. Jecel walbana saaxiibtinimo ka bilowdaa, saaxiibtinimo walbana samaanay ku dhammaataa. Marka samaantaas inaan suuriye kaa bixiyo oo reer kuu dhisaan rabaa, abaa, xiriir jecelna kuu soo bandhigto.
Wallaahi.
Horta one minute, one minute, farxadeydan ka faa'iidaysan, abaa. Qolkaan mar galaa xir ya. Waa katiin dahab, abaa, adaan kula jeclaada, ii guddoon. Tanna waa faraanti dahab ah, dhididkayga xalaasha bay kuugu iibiyey. Waayo rasaq ka qaalisan maan ruuxa waayo rasaq ka qaalisan ma jiro ruux bini aadan ah wuxuu shaqaysta.
Maya, waa
Xaqiiqatan weligayga gabar intaa ag fadhiya hadalka xataa ma u gafoonin. Hadda hadalkii iga dhudhumaya sida in nafta layga qaadayo oo kale.
Wallaahi anaaba gariirooyo oo yaaban, adi iska dhaafee.
Tanna waa faraanti, abaa, kula jeclaaday. Waxaana jeclahay.
Farantigan faranti oo like at least ma weyde.
Iga qaba si walba waxay niyadaada ku tahay, xitaa walaalnimo ahaat, horta iigu doon, abaa.
Sheeg, laakiin waxaan dhan ani kedis jaanis aan ku hadla ma isiin. Waxaan dhan kedis aa igaga dhigtay, like waa yaabnahabo, ilaa hadda waa aamini laahay.
Abaa, yaabka qalbigayga ku gashay yaab la mid ah inaan xiriir kuugu soo bandhigtaan jeclaystay.
Maya, walaahi horta sheeg, waxaa waaye intaa kharashkaasi gelin oo dahab iyo waxaas soo gadin, waxay ahayd inaa igala tashato oo iweydiiso.
Misbaaxay, horta midaan kuu sheegay, abaa, xiriir markii laga soo tago, walaalnimo xataa waa iga istaahishaa dahab.
Waa iska istaahilnaa, waa
Xitaa haddaan no maanta idhahdid, waa qalbi jaba, waa niyo jaba, laakiin dahab iyo wax ka qaalisan waa iga mudantaa. Waayo waqtiya adaga ila soo shaqaysay, waqtiya adaga walaalnimo ii muujisay, xiliyo badan oo aan farxad in badan raadinay ee garabkaygeeda abaa. Marka xiriir inaan kuu soo bandhigto, nin ragaan oo ahay, yacni no na waa la dhihi karaa, haana waa la dhihi karaa, laakiin xaaladdan waqtigan ku suganayo koley in badan waxaan kaa rajeynaya inaadan i niyo jibinin. Dahabkana igu doonta, abaa.
Waa kaa gudoomay walaalkii, waa mahadsan tahay. Waa kaa gudoomay, laakiin Waa laga yara fiican yahay dad oo asxaab ah oo walaalnimo isku bartay, intaasoo dhan oo walaalo ahayn oo asxaab ahayn oo dadka isku keen barteen, inaa xiriir iyo waxaas asxaabtinimada soo gelino, sababta waa ogtahay xiriir markii walaalnimo iyo asxaabnimo markii xiriir lasoo geliyo, maxaa asxaabnimadii walaalnimada meesha way ka baxdaa, fahamtee?
Koley Boqolaala qaraabo ah isguursada maarkin abaa nolol wadaagi.
Isguursadaan, laakiin badanaa waxaa fiican labada qof saaxiibtinimadooda inay ku ekaadaan. Hadday saaxiibtinimada waxa waa soo dhaafaan, jacayl sameeyaan, xiriirkii waxaas aniga qalbi kama kaa jebinayo. Fiiri, ani jeeg waa taqaanaa dabeecadeyda, ani qof bini aadan ma jecli inaan dhaawaco ama dhibaato u geysto, yaa mana rabi inaan ku murkiyo, laakiin waxa waaye inaa ila tashatay ahayd markaas.
Koley abaayo, kor waa yeel wada indhaa la dhahaa, reer magaalana hadalkiisa sarbee wuu ku dhamaystaa. Koley keega anaa soo iibsaday, haddana aniga le inaan isku jaro afka isku geliy lay noqonaysaa, waayo
Maya.
Qof bini aadan oo la deeriyeyna uma xuma abaa.
Maya.
Dhib male.
Jeeg, dhegeyso, ani saas hadda ma kuugu dhihin, ani maya ma kuugu dhihin, soo maha? Keliya waxaa kuugu dhahay xiriirka markii saaxiibtinimada markii loo bedelo xiriir, sheekada dhan waa xumaanaysaa. Marka waxaa kaa codsan lahaa like inaa ka fikirtid, hadhow gadaalaa ka cabsanaya inaadna ka shalaysid, aad dhahdid waxa waaye maxaa
Aba dabeecaddeeda qof xun ma kula egta abaa?
Maya, qof xun ma tihid.
Qof noloshaada ku filnay ma u ekaa?
Maya, qof wanaagsan.
Ciyaal suuqnimo weligaa ma igu aragtay?
Maya, maxaa saas u dhahday?
Weligay marka waa markii ugu horreysay nolosheeda xiriir noocan oo kale aan ku fikiro, laakiin xitaa hal jaanis abaa wanaagayga aan kugu baramaysiinaysa inta ii hartay.
Maya. Aboo, inaa wanaagsan tahay waa ogahay, ma fahantay? Gabar walba way jeceshahay in adoo kale inay hesho, fahantay? Wax kaa maqana ma laha, laakiin waxa waaye dad walaalo isku bartay oo muddo asxaab ahaa baa ahayn marka.
Xiriir maa leedahay abaa?
Maya, laakiin dee.
Haddaa xiriir leedahay xataa, walaal xiriiraa leedahay haddaa ii dhahda xataa, aniga horumarkaada kama xuma abaa.
May, waxaas ma jiraan abo.
Xiriir ma lihid miya?
May, waxaas ma jiraan. Waxaa sameysaa mataqaanaa, waa kasoo fikiraa, jawaab baa kuu soo celinaa. Xumaan miya?
Abaa, hadda ay aqbashid wax weyn ma u arkay.
May, hadda chance waa kasoo fikiraa, adigana waa ku baryaa, waxaa isku daysaa inaad kasoo fikirtid mawduucaas, sababtoo ah xiriir wax fudud maaha.
Abaa, hadiid qalbiga kasoo baxday inaad meesha ii saarto waa laga yara fiicnaa, fikirkaa kuu raaca at least fiyoraha, okay?
Wallaahi bilaa waa kaa xishoonaya, waa kusoo eegi lahay, like waxaa dareemaya inaa qalbiga kaa dhaawacooyo marka.
Abaa, laakiin qalbiga waa iga dhawaacdee, at least qalbiga salaxno abaano, waxyar qalbigayga salax.
Se u salaaxa?
Ma ani qalbiga aad dareen igaga jira.
Yaa, maxaa ku hadlaysaa, jeek?
Qalbigayga salax abaa. Warsaama banaanka kabta warsaa kaali kala kala.
Jeeg, marta ma isoo wici kartid.
A few moments.